Daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Joogtada.
Mudana xildhibaan, hadda waxaad la socotaa in hawshii biyo ballaadhintu ay ka socoto agagaarka caasimadda magaalada Hargeysa. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa biyaha ma helaan. Bal hadda hawshaas oo imika tuumbooyinkii oo lagu aasayo oo hawsheedii caasimadda ay ka socoto oo mas-uuliyiintii wakaaladda biyuhu ay ku aasayaan, hawshaa biyo ballaadhintan jeclaa inaad iiga warbixisid ood indhahaaga kusoo aragtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad had iyo jeeraal waa dadaalaysaa wixii war dalka jira, nin had iyo jeeraale u diyaara baa tahay oo qaranka u shaqaynaya. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qaranka mar haddaad u shaqaysana khayr waad helaysaa. Biyo ballaadhista waanu tagnay, annakoo guddida joogtada ah baanu soo kormeernay, maareeyahaana raacay, kambaniyaashii hawsha ku lahaana way nala socdeen. Hawshaa waxaanu tagnay berkedahoo dhan baanu tagnay, qasabado halkay marayaanna waanu tagnay. Qasabadda iminka, qasabad halkaasoo iminka marka laga yimaado CID da in yar marka laga tago, halkaasaa laysku haystaayoo ay qasabadihii labadaa biyaha beebkii waday ay qoladan la yidhaahdo leyrhka ee la yidhaahdo, maxaa magaceedu ahaa?
Sunpower.
Sunpower ay isku haystaan. Iyadana Sunpower waanu u yeedhnay, iyaguna waxay sheegeen in aanu markaa ay ka wada hadlayaan iyadiyo wakaaladda biyo. Intaa maahana wax xaniban oo meel aan ogahay ma jirto. Biyo balaantiina si xawliya u socotaa. Ilaahay raalliha ka ahaadee, ninka maareeya ah aad iyo aad buu u dadaalayaa. Waa nin maareeyo wakaaladaa jooga oo weligay aan arkay ninkaa nin la midi ma jiro. Bila sharfa baan siin lahaa ima bilahadaaba baan siin lahay. Dowladduna waxay leedahay qaranka ayuu u shaqeeyaa ee a ogaadeen oo wixii uu baahdo qaranku tallaabo ka qaadeen. Horta marka ugu horeysa iskaas wuxuuna mariyey xafiisyadiisa, lacagtu halkay taallo, meel walba shaqada socota, xafiis walba halka laga baadho biyaha, wax walba wuuna mariyey. Laga baadho meel walba wuuna mariyey, meel walba wuuna soo taagay. Waxaan leeyahay dowladdu ninkaa tallaabaa ka qaado, wixii uga baahdo tallaabada ka qaado. Wuu dadaalayaa in magaaladu biyo noqoto, wada biyo noqoto. Waxaanan filayaa hadduu sii joogo suushashka lagu maydhanaya ninkaas. Haddii lugtaa la hayo marba in yaroo dhibaato abaa u imaanaysa, waa ku dhibaytaysan yahay. Marka waxaa leeyahay dowladdu gacana siiso ninkaa horta marka ugu horeysa gacana siiso. Biyuhuna way soconayaan, meel wanaagsan bay marayaan, kaalmihiina wuu wada geeyey meel walba in yarun baa maqan. Sibirkii ayaa la leeyahay Cumaan baa laga diray. Inta ka maqanay waa sibirkii, oo markii horena sibirkaasi Itoobiya ka iman jiro, wuu dhowaa. Iminka Cumaan buu ka imanaya ku diray, laakiin wax ka maqani ma jiro. Xanibaadaa yar ee Sunpower ay isku haystaan iyo sibirkaa maahaane wax biyaha ka maqani ma jiraan. Biyuhuna way soo soconayaan.
Mudane xildhibaan, tuumbooyin baa kasoo qaada oo kasoo tuuri doona dee goobaha biyo soo saarka haddii bariyaagta tahay loogu talagalay. Tuumbooyinkaasi dhumucdooda intee leeg tahay 40-ka sane ee soo socda? Ma lagu xisaabtami karaa oo magaalada ma waraabin karaa?
La xawla walaa Inaa lillahi 40-ka maaha, 50 sannadoodoo dambe bay ayay waraabanayaan, oo weliba loogu talagalay siday u soconayaan iyo tuumbuu caynka yihiin iyo qaybka loo dhigayo iyo kambaniga ka shaqaynaya Jarmala. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin kuwaasi, anagu waa duxlaan leeyihiin, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin.
Kolley Hargeysana dee way sii ballaadhato, maalinba maalinta ka dambaysa dee xoog bay u ballaaranaysaa oo dhinac kasta way
Waa ku tala jiraan inay meel walba oo biyo jooga ee tuubooyinkii way gaadhayaan, barkadiina way gaadhayaan. Biyo waa la cabaya haddii la yidhahdo, haddii aynu xanibaadda ka qaadno oo aynu sii dayno oo dadka shicibkii uu sii daayo oo dowladdu gacan siiso, ninkan hawl buu wadaa.
Hawl buu wadaa, hawl buu wadaa, biyo buu wadaa. Wasalaamu calaykum.
Intaan ka bixin xildhibaan, su-aashan kugu gabagabayn doonaa waxa weeye, maadaamaad goobihii aad dul tagtay oo baraagtii iyo goobihii hawsha ay ka socotay ee biyo ballaarintu ay caasimadda afka soo saartay, goormaad is leedahay caasimaddu ama xilligee baad is leedahay biyaha way heli kartaa?
Biyahaasi isaga waxba kama mudna haddaynu inta isa sii dayno oo aynu waddada beeb ku soo marayo, aad dadku uu ogolaado, wax ka maqani ma jiraan. Iyo sibirkaa waa intaasoo qura, wax kaloo biyahaasi sanadkan waa imanayaan haddii la yidhaahdo. Haddii aad sii dayd, haddaad diidaan, dee biyo heli maysaan oo gidaaradu aad gidaarada iyo aqlada aad diiddo, dee biyo heli maysid. Ogolaada ama la ogolaado. Wasalaamu calaykum.
Oo shacabweynuhu ha ogolaado.
Aad ogolaado shacbweynuhu.
Inay isu hortaagan.
Dowladduna gacana siiso ninkan maareeya ah. Haddaanay maareeyaa gacan siin, dee muxuu waa kicina yaroo maxaa dadkiiba ku badan ka badan dhegta loo amara lagu siiyo le meebka uu marayaa meesha.
Aad baad mahadsan xildhibaan.